Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo aada joogtaan iyo si kastoo aad noo daawanaysaan, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn wararka habeenimo caawa si toosa idinkaga imaanaya stuudiyaha RTN ee magaalada Muqdisho. Waxaana warkadii akhrinaya anigoo Maxamed Xuseen Axmed. Qodobadan xilligan waxaa ugu waaweyn: Ra-isul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ay welinayeen qaar ka mid a xubnaha golihiisa wasiirada ayaa waxay maanta kormeer ku tageen dekada weyn ee magaalada Muqdisho. Deegaanada maamulka Puntland qeyba ka mid a waxaa maanta ka bilaabatay doorashada golayaasha deegaanka oo dadka codkooda ay dhiibanayaan, waana markii ugu horreysay 53 sano kadib. Wadanka Suudan waxaa maanta ka dhacday mashaqo weyn, waxaana ciidamo hubeysan ay hareereeyeen guriga uu degan yahay ra-isul wasaaraha wadankaasi. Kheertana daawanaysa qodobadaas ayaa ugu waaweyn wararka aan idiin u diyaargarooba goordhow iyagoo intaa ka faahfaahsan.